وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل. Yajibu waxaa waajibaya alistinjaau ka istijaysi min kulli radbin, wax kastoo qoyan in laga istijaysta ayaa waajibaysa, kaasoo khaarijin ka soo baxaya min axadi sabiileyni, labada wada midkood. Bilmaa'i, biyo ayaa lagaga istijaysanaya iyo markaa lagaga istijaysta, aw bilxajari, ama dhagax, aw jaamidin, wax qallalan oo daahirin daahira oo qaalicin linajaasati, najaasada fujinaya oo khayra muxtarimin, aan xurmo lahayn. Wayusanu, waxaa la sunnaynayaa aljamcu baynahumaa. Waxaynu ku soo jirray kitaabu tahaara. Dahaarada waxaa lagaga hadlayay ashyaa tobanaho. Afar wasaa'il baa la yidhaahdaayoo biyaha iyo waxaa la yidhi waxaa weeye carada iyo xajarka iyo daabiqa, afartaa wasaa'il baa la yidhaahdaa. Afarra waa maqaasidoo wuduu'a iyo qusliga iyo tayamumka iyo isaalatu najaasada, labana waa wasaa'ilul wasaa'il. Marka wasaa'ilul wasaa'ilkii iyagu ijtihaadkiiyo inihii bay ahaayeenoo waa laga dhammaaday oo si dhammaystiran baa looga baxay. Marka waxaynu ku dhex jiray marka wasaa'ishii iyo maqaasidii oo kolba wax laga taabanaya. Hadda marka waxaa halkan sheekhu laba dhinacbuu mid walba wax ka taabanayaayo, maqaasidii mid ka mid ahoo marka isaalatu najaasadii ah iyo waxa weeye wasaa'ishii wax ka mida oo waxa weeye biyihii iyo marka dhagaxii nijaasada la iskaga zuulin lahaa, xajarkii xajarul istinjaha ahaa. Labadaa dhinac marka wax wasaa'ishii ka mid iyo wax maqaasidii ka midaba sheekhu meesha uu ku taabanaya oo maqaasida isaalatu najaasada ka mid. Marka dee istijada maqsuudka laga leeyahay waxa weeye nijaaso iska zuulinteed. Haddaba waxaa la yidhi kolkii dhagaxa lagu istijaysanayo, khasaa'ista ummadeennan ay ka mid tahay dhagax ku istijaysashadu. Ummadihii hore dee waxaa la yidhi xitaa biyaan iyaga wax ka maydhiba jirin bay ahayd oo meeshay nijaasa kaa taabato in la gooyeyba ahaan jirtay. Marka istinjadu xagga luqa ahaan waxaa la yidhi min najawtu shajarata bay ka ahaatay oo idaa qadactahaa, markaad goysid. Marka waxaa la yidhi xaggan isdilaaxana istijmaar iyo istidaabo iyadii oo la mida. Istinjo iyo istijmaar iyo istidaabo waxay waa isku macnoo, waa isaalatu lkhaariji min alfarji bimaa yaatiih, waxa ka soo baxay farjiga oo lagu zuuliyo waxa iman doona yaa waxaa la yidhaahdaa istinjo iyo istidaabo. Laakiin istijmaarku isagu wuxuu khaas ku noqonayaa uun dhagaxa oo dhagaxyaysi weeye. Haddaba xukunka sheekhu iyuu ka bilaabay istinjadu ay leedaho. Wuxuu yidhi: yajibu, waxaa waajibaya, alistinjaau, istijaa waajibaysa. Wujuubkani waxaa la yidhi ku fawriya ma aha ee waxa weeye kolkii najaasadu ruuxa ay ku maliiqanto kolkaasay waajibayaa waajibi istinjadii. Marka amabase haddii uuna waxa weeye haddii uu og yahay inuuna goordhow kolkii salaadu ay gaadha biyo helaynin, kolkaana inuu isla kolkaa uun iska maydha way ku waajibi. Sidaaday najaasadii uga soo baxdo yaa inuu iska maydha ay waajibaysa. Marka salaad iyo wixii la mid ah ee markii uu doonana way waajibaysaa ama wakhtigeedu markii uu galo. Marka wujuubkani yajibul istinjaau laleeyahay waxaa wuxuu ku xidhnaanayaa wakhtiga gelitaankiisa, isagiio wakhtigii si muwasucu markaa u waajibayaa kolkuu wakhtigu sidaa u galo. Wujuubkii wuu cidhiidhyamayaa haddii uu wakhtigii sii baxayana. Haddaba waxa laga istijaysanayuu sheekhu taabto, wuxuu yidhi min kulli radbin. Haddaba saniican sheekha waxaa laga fahmayaabaa la leeyahay, hadda saad aragtid innaga maxaa inoo horeeya, weysada iyo istijada midkaa inoo horeysa? Dee istijadaa la horreysiiyaa, sheekhuna istijadiibuu dambaysiiyey, weysadiina xagga horuu mariyey. Waxay tusinaysaabaa la leeyahay taasi waxaa lagu ishaarayaa inay bannaan tahay istijadu inay ka dambayso weysada. Waxaa bannaan inuu ruuxii kolka hore intuu weysaystuu weysadii dhammaystirto.
Deedna kadib uunuu istijaysto. Oo dee sideedaba gebagabaysigu ma asaxo isaguna ruuxu nijaas nadiif ka ahayn, laakiin oo waa dahaaro awood yar weeye, laakiin weysadu isagii ood nijaasaysan tahay bayba asix. Haddii halkaa uu dhiig kaa marsan yahay ama kaade ama digalo aadba ay kaa marsantao iska weysaysatid, waa sax. Sida oo kale haddaba halkaa labada meeloodee uu wax ka soo baxo ay nijaasa kaa marsan tahay, tan kale unbay la mid tahay, isagii oo lowga ay nijaasi kaa marsan tahay unbay la mid tahay. Kolkaa deedna waxaa bannaan inuu ruuxu intuu kolka hore iska weysaysto, show malaha dee meel waxaad joogtay indhuhu ay yar fara badan yihiinoo meelaad ku yar istijaysatana waad eegaagto, wakhtigiina wuu kaasii dhacayaa, waad yar garan weyday. Marka dadkanna waxoogaa way sii kala socdaanba, intaad weysadii kolka hore hormarisid unbaad kolkii dadkii waxoogaa indhuhu ay yaraadaan unbaad iska istijaysanaysaa. Dee waxa weeye gacantanaaba burinaysee show bacmiika iyo waxbaad gacanta la galaysaa, dee maadan garanayn. Laakiin waxaad ka taxadari markaad sidaa u fadhiisatid inaad si hor leh halkaa tif ah haddaad dhibic ka siisid kaadidii, khalaas, ilaan waxaad taqaanay markii aad fadhiisatid inaad sii daysid, inaad iska daydid tu horle aad taqaanay. Marka haddii waa inaada taabashana ayna dhicin, wax horloo kaa soo baxaana ayna dhicin. Marka min kulli radbin bay ka waajibaystaa wax kastoo qoyan. Marka kaasoo wixii haddaba qoyan markii la yidhaahdo waxa baxaya wixii aan qoyanayn. Wixii qoyanee welibana xubinkii uu ka soo baxay maliiq ku maliiqmaya, waxa weeye waxaasina waa inuu khaarij yahay oo labada wada midkoodu ka soo baxay. Hadduu doono naadirba ha noqdo sida dhiigga oo kale, caade iyo wixii la midaba hadduu doono ha noqdo, haba yaraado hadduu doono. Oo marka waxa weeye xitaa hadduu qaliil yahay oo waxaa la yidhi la cafiyi lahaa, waxaa la leeyahay lama cafiyayee. Marka bacda imraar ilxajar, dhagaxa markii la mariyo kadib wixii raadee soo hadha waxa unbaa macfi noqonaya. Haddaba waxa qoyan iyo waxyaabahan waxa ku baxaya wixii aan qoyanayn, matalan ruuxii neef baa ka timid, wax qoyaanana mayna wadanin, iyada lafteedu show dee way kala duduwan tahay. Meelaha jeelasha iyo markii lagu xidhan yuhu dadku waxoogaa isla wada cadibnaan jiray oo hadda layswada ag fadhiya, markaasay qaar oranayaan tu dhashaqa baa la sii daayay, tu qoyanba weeye bay ku leeyihin. Macnaha sidii deesho urta iyo waxayay karheeno arbay waaba dhashaq leeyihin. Kolka waxaa la yidhi neeftii marka wax istijaysigii ka waajibi maayaa la yidhi. Marka show qolo xer oo dee show fiqiga iyo wax ka yar dhegdheysatay baa waa show nin duub weyn oo show dee sida loo kala ari badan yahay weeye duubkaba iyo koodhka iyo waxaa la yidhi koofiyadii iyo waxyaabahani sida loo kala aqoon badan yahay oo ma ahe, oo show qolo tabliiqa iskala socday sheekh weyn moodayaan yaa yidhi baa la yidhi waxaan neef baa iga timid oo waan soo istijaysane, weysadaa ii dhiib. Markaasay show aad ula yaabeen, dee sheekh weyn bayba moodayeene ninkan le neef baan ka istijaysani, waxa weeye inayna wax diin oo maryahan ka hoosaysaa i jirin bay u arkeen show. Marka haddaba neefta wax istijo oo ka waajibaysaa ma jirto khaarijka, waa inuu qoyan yahay kolkuu istijo keenayo. Waxaa lagu istijaysanna waa bilmaayo bilxajar, ama biyo amase dhagax ayaa lagu istijaysanayaa. Marka waxaa la yidhi waxaa la karaahiyeystaa dhagaxan inuu xaramka dhagaxiisa uu noqdo haddii dhagax kale la helayo. Marka waxaa la yidhi waa inuu shaygu waxaa la yidhi nijaas yahay shaygan khaarijka iyo kolkii marka istija ay ka waajibayse. Waxaa la yidhi shaygu hadduu daahir yahay sida manida oo kale, marka waxaa la yidhi ma waajibaysa, laakiin waa la sunneeyaa in laga istijaysto oo dadka qaar baa waajibinaya. Marka waa inuu labada wada midkood uu ka soo baxa baa la leeyahay. Sheekhu wuxuu yidhi aw amase jaamidin, marka aw bilxajari bay ahayd sawma, aw jaamidin shay qallalanoo marka waxa weeye daahirin daahira, wax qallalan oo daahira, Ayaa isagana lagu qori oo kale, geed baad meel ka soo jabsatay faliidha, marka waxa weeye maya fudaanfud cara adkaatay oo sida dhagaxoo kale noqotay ayaad soo qaadatay, marka way noqonaysaa kaasoo weliba qaalicin. Jaamidkaasi waa inuu qaalic yuhu fujinaya nijaasada, walow haddii uu doono marka xariirtii oo nini karmo yaryar oo xariir ah yaad meel ka heshay ood suufti ahaan u isticmaashay, nin baana isticmaalaya, waxa la leeyahay wuu noqonayaa. Marka waxa uu yidhi kaasoo khayra muxtaramin, weliba waa inuuna shaygu xurmo lahayn. Marka hadduu la doono wax lasoo dhacayba ha noqda, istijadii way ku asixi, ilaan boolinimada kale waa weji kale oo ka baxsan taas. Wuxuu hadduu xurmo leeyahayse waxaa la yidhi ma bannaana in lagu istijaysto. Waxaa ka mida jus ka ahaaday aadami, xubin ruux laga soo gooyey. Marka ilmo yar yaad gacanta iyo saa u soo qabatood saa isagaga bi is leedahay, amase xayawaanba, marka neef adhiya lugtiisii baad soo qabatoo saa isu soo hoosgelis, iska mariba is leedahay. Marka waxa weeye kol hadduu shaygii ku yaalo, marka waxaa la leeyahay waa muxtaram. Kutubaha cilmiga sharcigii uu ku qoran yahay iyo aalaadkiisii ayaa iyo waxa weeye jaldiyada ay kutubtaasi leedahay iyo marka wax la weyneeyo wixii uu ku qoran yahay iyo waxa weeye mayane waxyaabaha inagu aynu cunno, furun hal furunaba intaa leeg baad qaadatay oo doonaysaa inaad googoosatood marba in iskaga biisid. Markaa sida lafaha oo kale iyaguna ka mid noqonoo jinka ayay madcuum u yihiin. Xooluhu sidaa lafteeda waxa ay cunaanna marka waa laga fiican yahay in la isticmaalo. Wayusanu waxaa la sunnaynayaa aljamcu baynahumaa, biyaha iyo inuu ruuxu isku daro ayaha fiican baa la yidhi. Marka waxa weeye iyo dhagaxa, ilaan waxaa la yidhi dhagaxu cayntiibuu kaxaynayaa, marka waxa weeye biyuhuna raadkiibay kaxaynayaan. Markaa deedna marka waxaa fiican marka inay kolka hore meeshay nijaasadii ka yaraatay kadib indee biyihii lagu shubo, walow bijaamidinba. Marka waxa weeye kaasoo mutanajisin hadduu doono, waxaa la yidhi jamcigan waa la sunneeyaa, walow bijaamidinba ha ku sugnaado mutanajisin. Kolka aad waxaa la yidhi ilaan kolkaad dhagax uun ku kaaftoomaysid, shuruudda waxaa ka mid a dhagaxu inuu daahir yahay. Laakiin kolka aadan dhagaxa ku maaran islahayn, haddaad dhagaxii daahir ka ahaa weydid, waxaaba fiican inaad dhagaxii nijaasta ahaa iyo waxa weeye biyaha inaad istijadii ku jamcisid, oo dhagax iyo nijaasaysanoo meel aan nadiif ahayna kaajo aad ka soo qaadatay, dhagaxyaha iyo biyihii inaad israacisid. Marka waxa weeye allaahuma salli calaa sayidina Maxamedin, kaasoo waxa uu yidhi duuna walow bijaamidin oo mutanajisin nijaasaysan oo duuna alaai masaxaatin, saddex masax wax ka hooseeyaba ha ku sugnaado hadduu doono. Macnaha saddex masaxba maada gaadhsiina, hal kola dhagax baad soo qaadatay nijaasaysanoo markaasaad hal kola masaxda, haddana marka waxa weeye ku labaad oo kale aad hesho, kolkaasaad kii labaadna kaga masaxda, markaasaa deedna biyihii raacisay, waa sax. Macnaha shuruudda axjaarta loo shardiyaay, goorta shuruudda in la buuxiya ay waajibayso, marka waxa weeye ee daahirnimada iyo saddex masax iyo waxyaabaha la shardinayaa waa kolka waxa la leeyahay dhagaxa in lagu maarmo la rabo. Haddaanse dhagaxa in lagu maarmo la rabin, saddex masax in ka hoosaysaba in lagu jamciyaa bannaanaanayso, laba masax iyo biyihii in la israaciyo. Fa in iqtasara hadduu ku gaabsado calaa axadihimaa falmaau afdalu. Hadduu ruuxii inuu midkood ku gaabsaday noqotay, oo waxa weeye wuxuu doonayaa inuu ama dhagaxa ku gaabsada ama biyaha, sideebay u kala fiicnaanayaan labadaas? Falmaau afdalu baa layidhi, oo biyaha fal afdalu almaa wey, ilaan biyuhu raadkii iyo waxay wada tagsiinayaan iyo cayntii. Dhagaxuse waxaa la yidhi kolkii uu intii caynta ahayd masaxo, raadkiibaa meeshay ku soo hadhay. Wa shardulxajari, dhagaxa shardigiisu allaa yajifa najasu, najisku waa inuuna engegin. Marka walaa yantaqila, waa inuuna guurin. Walaa yadra'a najasun aakharu, waa inuuna nijaas kali soo dariin. Walaa yujaawisa, waa inuuna yujaawisa safxatahu. Marka waxa weeye safxadiisa jirjirka.
Ay marka waxa weeye alyataynku leeyihiin waa inuuna wixii dhaafinayo oo xashafatahu, inta xashafada dakarka ah. Marka walaa yusiibahu maa-un, burjadiisa weeyaan, biyana waa inayna taabanin. Wa an yakuuna, waa inuu yahay bialaai masaxaatin, saddex masax. Waxaa sheekhu uu yidhi wa shardulxajari wa shardu ikhtisaari lxajari. Halkaa marka mudaafkaasa qadaraanayo dhagaxa kugaabsigiisa, kugaabsigaa shardiga loo shardiyaa waxa weeye marka waxa weeye alla iyo wixii kolba dhagaxa la macnaa allaa yajifa najisu, nijaastani marka dhammaan ahaan waa inayna u engegin ama barhkeedba waa inayna engegin. Haddii shay nijaastii ka midihii uu engego, marka waxaa la yidhi biyaa qasab noqonaya. Midda kale waa allaa yantaqila, waa inuuna marka guurin, oo waxa weeye kolkii uu shaygu soo baxayay, soo bixidda ay nijaasadu soo baxaysa meel bay ku taabanaysa. Meesha sideedaba dhagax uu ka daahirin karayaa waxa weeye meesha nijaasada lagama maarmaanka wa ee kollaba aan laga karayn. Meesha aan laga karayn waxa weeye kolkay nijaasadu soo baxaysa meeshay taabanayso. Haddii haddaba kolkii ay nijaasadu soo baxaysay meeshii ay taabatay meel aan ahayn ay u guurto, halkaasi dee meel marka waxa weeye nijaasada lagama maarmaan u ahayd ma ahan, ee waa inuuna marka intiqaal la helin. Haddiise marka halkii kolkay soo baxaysay ay taabatay ay ka guurto, biyounbaa khasab noqonaya. Hadday doonto marka jirjirada iyo xashafadaba ha ka mid ahaata meeshaas. Walaa yadraac najisun aakharu, nijaas kale waa inayna soo darininoo nijaas kale oo marka jinsigiiba aan ahayn. Marka waxaa la yidhi nijaasad tii jinsigeeda aan ahayn, waxa weeye dhididna aan ahayn, marka waxa weeye waa inuuna waxaasi dheehin. Walaa yadraa caleyhi aakhar bay kutubta kale qaarkood odhanayeeno. Aakharkaasi dee macnaha nijaasnimadan kumaba qaydaynay, hadduu doono daahirba ha noqdo. Marka shay kale haddii uu taabto, khalaas, ka dhaqaaq, wixii wuu tariibay. Walaa yadraa calayhi aakharu, wax kale oo marka jinsigiisa aan ahayn. Isla kaadi baa meesha ka soo baxaysay ama marka waxa weeye saxaraa ka soo baxaysay, nijaasada xubinkaa ka soo baxaysa tu aan ahayn oon jinsigeedii ahayni waa inayna ku darsamin. Marka waxa weeye haddii laakiin dee kaadibuu ruuxii iska daldaluugayo, iyadii unbaa kolba wax ka midii soo baxbaxayaa, taa iyada dee waxa weeye waa wixii hore jinsigiisii un. Wixii marka xagga dambe ka soo baxay, duburka wixii ka soo baxay haddii uu xaggan hore taabto, ama wixii waxaan ku idhi xaggan hore ka soo baxay xaggaa dambe uu gaadho, waa khalaas, waa nijaasatii aan jinsigeeda ahayn. Sida oo kale ruuxii show meel baa dhiigaysay, isagu uuna sanka iyo wax dhiig ka gororayeyba, dee isna wuu isku foorfooraray oo nijaasaduu doonaya inuu qumaati isaga nadiifi, dhiigunbaa sankiisii ka tifqay oo bartii uu nijaasada ka tirtirayee kale buu ku tifqay. Marka waxa weeye nijaasaan tii jinsigeeda ahayn baa timid, labadoodiiba dhagax baan ku tirtiri ma noqonaysee, adeerintaa iska engejisid biyo doono wey. Marka walaa yujaawiso, waa inuuna gudbin safxatahu, jirjirkiisa. Labadan iska soo horjeedaayey, labada badhyood ee iska soo horjeedaayey sidaasoo kale bay u samaysan yihiin soomaa. Laba jirjir oo jirjirkan iyo kan baa jira, meeshiina halkaasoo kale wax ka soo baxayay. Marka labadaa jirjir kolka uu shaygu soo baxayo waa inuuna labadaa jirjir dhaafin. Hadduu wixii degta kale usoo tallaabuu dushan soo maro, waad mashaqowde, meelaha togaga oradoo isku soo daahiri bay noqonaysaa tahay. Marka haddii laakiin xitaa halkan laftigeeda waxaa lagu leeyahay marka uu wixii soo baxayo maraan ahayn, hadduu safxa jirjirkii dhankaa ah meel ka mida uu saad wax u wadwada aad taabsiisid, khalaas, dhagax baan halkii kaga tiri ma noqonayso. Soo bixitaan ka hore wixii labadaa jirjir ka mid ahee marka waxa weeye ay nijaasadii taabatay uu dhagaxu wax ka taraya. Laakiin xilli soo bixidda xilligeedii aan ahayn haddii uu meeshii taabto, intiqaal baa yimido, waxba kama qaban karo. Marka xagga duburka markii loo eego waa inuuna wixii safxataynka soo dhaafin. Xaggan hore ee marka qubulka markii loo eegana waa inuuna xashafada Intan dee waxa weeye burjada ah, intaa waa inuuna wixii ka gudbin. Hadduu usha degtee dusheedaa kore u tallaabo, dhabarka kore, khalaas, waxaa la leeyahay waxba kama qaban karaan dhagax iyo fudaanfud iyo waxyaalahaasi. Marka iyo qori aad wixii ku tirtirta iyo marka biyo inaad la raadsataa khasab noqonaysa. Walaa yusiibahu maaun, biyana waa inayna taabanin. In yararoo biyoodaysataad kolkii hore isku dhibqisa, markaasay kugu yaraatay, gooran goorahaynbaa suuftii iyo waxadana ku tirtiritaanaad ku bilowday. Waxaa la leeyahay waad fasahaadisay meeshii. Intaad wixii iska engejisid, biyo quman doono oo deedna kadib sidaas ku istijayso. Biyuhu hadday kugu yaryihiin, maxaaba u taabsiinaysa? Maa iska cabtid? Adigiina waad seegtay, waxa weeye weysadii baad saseejisay, ilaan laguma waajibin. Adoo biyo haystaad marka suuftiga iyo dhagaxiiyo waxaan iska isticmaali kartaa. Waalaa yusiibahu maaun, biyo waa inayna asiibinayna taabaninba. Wa an yakuuna bialaai masaxaatin, kolka dhagaxa lagu maarmayo waa in saddex masax meesha ay yaalla. Marka waxa weeye, fain lam yanqa, haddii uuna nadiif noqonin almaxalu booskii, wajaba waxaa waajibaya alinqaau, nadiifin. Wa sunna, waxaa la sunneeya alitaaru, marka isdheeraysiin. Waxaa la yidhi saddex masax baad meeshii masaxday, markaasay booskii nadiif noqon waayey. Saddex masax, saddexdii masaxani way iga dhan tahay, meesha ma taalee. Waxaa laleeyahay wajabal inqaau, nadiifin baa waajibi, ilaa intuu dooniba ha ku nadiifoobo. Saddexdii ku afraad inaad ku dartid. Marka hadduu ka afraadi nadiifiyo, wa sunna litaaru weeyo, ku shanaad baa wayusanu litaar, ku shanaad baa la sunnaynaya. Macalkii shanaad baan daahirininba, ku lixaad inaad ku darto yaa waajibi. Haddii uu marka waxa weeye labadaasiba ay nadiifin waayaan, kii lixaadna ma nadiifinin, waxa weeye ku waxaad ku dari toddobaad. Hadduu kaa toddobaad ku nadiifowdo, nadiifintii iyo itaarkiiba way isjoogaan. Haddiise ku sideedaad loo baahdo, marka kaa sideedaad baad ku nadiifini, haddana ku sagaalaad baad ku witri oo tira isdheer kaga dhig. Fain lam yanqa, hadduuna daahiroobin almaxalu, wajaba alinqaau baa waajibaya. Wayusanu, waxaana la sunneeyaa alitaaru, inaad tira isdheer ka dhigtid. In Allaha witrun yuxibu lwitr. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa isticaabu lmaxalli bilxajar, dhagaxa maxalka in dhagaxa la wada gaadhsiiyo ayaa sunnaa. Macnaha saddexdan jeer ee la masaxayo waxaa la yidhi in la wada gaadhsiiyo makhrajkiiyo meeshu wax ka soo baxayo ayaa la sunneeyaa. Oo sidee bay taasi noqonaysaa wada gaadhsiintaasi? Waxaa la yidhi qaybta midigtaa oo laba jirjir baa jiray baa lagu lahaa. Labadii jirjir ee sankaas dhankaasa hadda dhankii midig noqonaya ruuxii samayskiisi. Marka halkay deedna ka soo bilaabato, marka makhrajka bilowgiisa dhinaca weliba ka yara shisheeyaa la saaraya, kadib saasaa loo wadayaa. Marka waxa weeye waa la soo wareejinaya. Tii kale oo dee kolkaas sidaa ay matalan isla ahaayeen yaasaa loogu tallaabinaya, markaasaa deedna saas loo marinayaa. Si haddana kii labaad yaa dhankan laga soo halkaa laga saaraya, kadib baa saa loo soo wareejinaya. Degtii kaleoo degtan saa u soo ahayd baa iyadana la marinaya. Markaa ilaa dee halkii kolkii hore wax laga bilaabo halkaa ahayd lasoo gaadhsiiyo. Marka waxa weeye ka saddexaadna marka waxaa la marinayaa labadii safxadood, degtan iyo degtan iyo ilaa meeshuu wax ka soo baxayeyba, oo marka bartii makhrajkeeda masraba la yidhaahdo, intaasaa uu saa u wada marinaya. Marka waxa uu yidhi wayusanu, waxaa la sunneeyaa isticaabu lmaxalli bilxajar, marka maxalka oo la wada gaadhsiiya dhagaxa maxalkan uu marka ka soo baxayo marka shayga khaarijkii. Waxaa sheekhu uu yidhi walistinjaau bilyasaar, waxaa la sunneeyaa iyadana in gacanta bidix lagu istijaysto, oo itbaac baa ku sugan oo nabiga lagu raacayaayo bidixda ayaa u sugnayd suuligelidiisa iyo istijaysigiisa, waa kii lagu lahaa. Marka waxaa la karaahiyeystaa midigta in lagu istijaysto. Culimada badhle waaba xaaraanna weeye, oo nahyigu dee inuu karaahiye un yahay iyo khilaaf wuxuu ka jiraa, maya, waaba taxriim. Kolka haddii marka istijadii uu labadii gacmoodba wuu ugu baahday, waxaa la yidhi dhagaxa midigtiisuu yeelaya.
Istijadii waad uga maarmi weyday labadii gacmoodba. Waxaad samaynaysaa dhagaxii baad gacanta midi ku qabsan, dakarkiina gacanta bidix baad ku qaban. Marka tan waad hayni uun, kaa dhagaxa taa ma dhaqdhaqaajinaysid, dakarkii uu sidaa u hayay unbuu saa u marmarini. Hadduu laakiin intuu dakarka saa u haya kan saa uu ku yidhaahdo, wuxuu noqonayaa wax midigtii ku istijaysanay. Marka walictimaadu cala alwusdaa, marka waxa weeye walictimaadu cuskasho ayaa la sunnaynayaa cala alwusdaa, marka waxa weeye ta dhexe, marka waxa weeye fi duburi uu cuskado in istanjaa bilmaa'i, haddii uu marka waxa weeye biyo ku istijaysanayo. Macnaha istijada meesha muctamadka u noqonaysa waxaa la leeyahay haddaad biyo ku istijanaysanayso, farahan afarta ah iyo ilaa macalsuulka shantan farood, fartaasaa si gaara marka waxa weeye yaad ula qasdi maxalka uu wax ka soo baxayo, taasaad istijada inuu u cuskada ay sunno tahay. Taasuu yidhi walictimaadu uu cuskasho calal wusdaa, calal asbuucil wusdaa weeye, marka farta dhexe inuu u cuskado marka fi duburi dabada inistanjaa bilmaayo hadduu biyo ku istijaysanayo. Iyadaasa waxaa layidhi bogasho badanoo marka dee iyaday isku aadanaanayaan, marka isku habboonaanayaan. Wa taqdiimulmaa'i, biyaha oo marka waxa weeye lagu horreysiiya lilqubuli, marka qaybtan hore dubura waxa weeye qaybta dambe un, qubulla waa qaybta hore. Marka waxa weeye kolkaad istijaysanaysid baa laleeyahay, ma intaad qaybta xagga dambe a lasoo maydho yaa deedna la dambaysiini qaybta xagga hore ah, mise labada maxal midkee xagga daahirinta la horreysiinaya? In la horreysiiyo ayaa fiican haddii biyo waxa lagu istijaysanaya uu yahay qaybta xagga hore ah. Dee waxa weeye adiguba waad iska garanaysaa qaybtanoo weli aadan daahirin, haddaad qaybtaa kale waan daahirin tidhaay, qaybtana iyada lafteedii dhaqdhaqaaqaysa hadday doonto, marka meelahanaaba laga yaabaa inaad ka nijaasowdidba. Marka qaybtan soke xaggan soo xigtay intaad kolka hore daahirisid, inaad marka qaybtaa ku dambaysid yaa habboonaanaysa. Marka wa taqdiimulmaa'i, biyaha oo lagu horreysiiyo marka lilqubuli qaybta hore. Marka waxa weeye haddiise uu xagga dambe hormariyo inay nijaasadii kusoo noqoto, meelo kale ay gaadhgaadhaa laga yaaban yahay. Marka waxa weeye wa taqdiimuhu cala alwuduu'i, marka sida fiicani waxay tahay eegu marka dee xagga saniic ahaanna wuxuu macnaha sheekhu sameeyey istijadiibuu dambeysay, xagga marka odhah ahaanna wuxuu yidhi istijada iyo weysaysiga waxaa fiican in istijada la horreysiiyo. Marka wa taqdiimuhu, istinjaha oo laga horreysiiyo ayaa wanaagsan calal wuduu'i, oo sida innaga dabeecadayno ah sidaa weeye. Ilaan ama haddaad dib baan ka istijaysan tidhaahdid, nin is ilaalinayaa tahay oo nin armay intuu meelihii wax kaa gaadha haddana dib weysadii armaad ugu noqotaa, isle adigii baaba cabsi ku jira. Haddana waxaa kasii daraanaysaba sidaadaad u fadhiisatid, ilaan waxaa taqaanay kolkaad fadhiisatid inaad kaadidide, waxaaba laga yaabaa inaad marka si hor la isugu sii daysidoo wixii horeba ka kac uu noqdo. Marka ina dee iyada la hormariyaa fiican. Marka wadalku yadihi, gacantiisa uu ku jijibiyo bil ardi dhulka. Waxaa la yidhi waxaa fiican gacanta in dhulka lagu jijibiyo oo dee waxa weeye meelihii uu wax ka soo bixi jiray baa taataabatay. Marka waxa weeye meelaha kolkii aad taataabato gacantaadii waxaa laga yaabaa nijaasadaa ay taabatay waxyaabo marka jeermisye iyo waxyaabo la socdaa inay jiraan. Marka dee wix mar walba la heli karo oo jeermiskaa goynayana dhul baynu dul joogi jiray hadda ka hor, dee caradu si fudud baa loo heli jiray. Wadamaha qaar waxaa la yidhi dhul meel dhulaba ma arkaysid, wax quruurada iyo marmar uun, quruurad iyo marmar mooye. Marka haddaba in deedna gacantii intaad dhulka sidaa ku tidhaahdood iyo gidaarar iyo wixii kolba kugu dhoway cara leh, inaad caradaa marka ku nadiifisid gacantii ayaa sunanta ka mida. Wadalku yadihi, gacantiisa uu ku jijibiyo bil ardi, marka carada, ilaan caradu Marka nijaasadii wixii jaraatiimtii ay baabi'iso, shay midba si ay ku dishaba, ilaan wixii quruurax iyo jagaagac iyo bacdahu kaa dabadi. Allaahuma Allahayow dahir qalbii, qalbigayga ka dahir, min anifaaqi, nifaaq, marka xagga ictiqaadka iyo acmaasha ku saabsan, waxasin farji min alfawaaxish. Marka waxa weeye nadxi baa macnaha waxa weeye zuulin la suulinayo shakiyada. Marka suulibaad ka soo baxdayoo marka waad weysaysatayoo waxa weeye niyow malaha wuxuunbaa kaasii yeer qoqoyan talow, niyow makaadibaa dibkaa intaad istibraysateed dadaasheed wax walba samaysa, yaad sii shakisan tahay, ma ogtahay? Si marka shakigaa iyo waxaasi meesha uu uga baxo, marka waxa weeye yaa waxaa la sunneeyaa kolkaad weysadii dhammaystiratid, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hadda wanadxu farjihi baa la sunneeyaa iyo wa isaarihi, waxa uu guntan yahay labadaa inuu rusheeyo. Marka annagoo kuna yaryaroo yaan dee sheekhyaha waaweyn iyo xeraha iyo arki jiray iyagii oo sidan laho, waxa weeye saabiyo isugu shubaya, markaasay kuwa yaryar ducadana akhrisanaya: "Allaahuma dahir qalbii min annifaaq, Ilaahu qalbigayga nifaaq ka dahir, waxasin farji, farjigaygana ka ilaali, min alfawaaxishi." Yaa iyaguna isku sayidhi jireen. Faslun wujibaatulqusli. Wallahu subxana wa taala.